Dowladda Qatar ayuu ku dhashay, caasimadeeda Dooxa. Tirsiga caruurtu lamber 6 buu ka ahaa, raximahu Llahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ahaa nin aada baari u ah, wuxuu ahaa nin ay dadkao dhan ay jecel yihiin. Dhalinyaro ama youtubera noqda ama tiktoki noqda, tiktokeri noqda ama dad caadi a noqda, malakul mawdku ma yaqaana da. Haddaad iga filanayseen inaan 70 iyo 80 gaadho, waa aniga anigoo dhowr iyo 20 jir ah uu malakul mowd ii yimid. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, yuxibukum fi llah. Caawa kelimadeydu waxay daaran tahay duruusta iyo cashirada laga qaadanayo duugtii Alqaari Cabdilxamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto, aamiin. Waxaase ka hormarinayaa taariikh noololeedkiisii oo aada u kooban. Magaciisa oo saddexan waa Cabdilxamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolla Allaha xifdiyo, cimri dheer iyo cibaadana Allaha iskugu daro, allahuma aamiin. Cabdixamiid wuxuu dhashay 1997-dii miilaadiga, sida uu ii xaqiijiyey adeerkii Sheekh Cabdilxakiim Sheekh Cali Suufi. Wuxuu ii sheegay markuu dhalanayay inuu aabbihii maqnaa, hooyadiina lagu qalay. Halkan waxaan tacsi gaara oga dirayaa, anigoo wakiil ka ah dad aada u fara badan oon la soo koobi karin, oo culumo leh oo caamo leh, rag leh, dumar leh, yar iyo weyn intaba, rasaa'il badan isoo gaadhsiiya, teleefanno badanna ii soo diray, ammaanadaasna dusha iga soo saaray oo igu yidhi: "Naga gaadhsii tacsida reer Sheekh Cabdirashiid." Anigana waa idin soo gaadhsiinayaa si gooni ah. Marka waxaan ugu tacsiyaynaa Umu Muxamed, wiilkeedii oo lagu soo qalay waktigii ay xooggiisa rajaynaysay iyo nacfigiisa ugu weyn inuu Ilaahay ka doortay inuu noqdo kuwa kuu shafeeco qaadi doonaana Allah ku weydiinaynaa. Naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuhu. Rajadaas ayaanu qabnaaya, isbiri waxtasibi. Wuxuu ii sheegay Sheekh Cabdilxakiim Sheekh Cali Suufi xafidahu llah inuu Sheekh Cabdirashiid la soo hadloo yidhi: "Waan maqanahay, wiilka ku adin." "Anigaa ku adimay," buu yidhi, "dhegta midig anigaa kaga adimay," buu yidhi. Dowladda Qatar ayuu ku dhashay, caasimadeeda Dooxa. Tirsiga caruurtu lamber 6 buu ka ahaa, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Kitaabka Ilaahay buu xumbaaray, asaga oo macallinkiisa koobaad Xabiib Albakistani, xayan aw mayitan laa adri, in kaana mayitan raximahu llah, hadduu nool yahayna ayagaa iga oge, Allaha xifdiyo macalin Xabiib. Dabcan aabbihii iyo hooyadii, walaalihii iyo adeeradii, famil Qur'aanka yaqaana ayuu ku soo dhex barbaaray. Idan kanaa ka dhegaysan oo kanaa la subcin oo kanaa kanuu ka maqli, idan intaba mucalimiin bay u ahaayeen ayaa markaa la dhihi karaa. Dee Sheekh Cabdirashiidna uu lamber 1. Cabdilxamiid hoose, dhexe, sare wuxuu ku dhameeyey waddanka Qatar. Kadib baa wuxuu waxbarasho u aaday waddanka Urdun. Wuxuu ahaa nin aada baari u ah, wuxuu ahaa nin ay dadkao dhan ay jecel yihiin. Waxaad xusuusan tihiin awowgii aabbo waa Sheekh Cali Suufi, awowgii hooyana Waa Sheekh Xasan Cabdullaahi Faarax, ahaana wasiiru alawqaaf waktigii adowla almarkaziya, dowladdii hore ee naga dhacday. Marka laba qoys, laba awow, laba family oo macruufa oo diin macruuf ku ah ayuu ku soo dhex koray, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Nin aad iyo aad wuxuu ahaa loo jecel yahay. In badan buu aabbihii raaci jiray, weliba kulamada muctamadka ah. Waxaa la dhihi karaa waa sekreteerka khaaska ah buu ahaa, ama brotokoolka iyo nidaamka qofka u qaabilsan, ama amiinu siri abiihi baa la dhihi karaa. Aabbihii cidduu wax ku aaminayay ayay ahayd. Marka nin aada loo jecel yahay, aada iyo aada u muusood badan, ee dhoolla caddayn badan, qalbi wanaagsan, himilo wanaagsan ayuu ahaa. Intaa waxaa dheer xaafid inuu ahaa, in jaamacad ka soo baxo aqoon-yahana ayuu ahaa. Inta haddii aan oga soo tago taariikhda soo aad weliba loo soo aruuriyey oo aad iyo aad u kooban, cinwaankeenni ahaa duruusta iyo cashirada ku dhex duugan duugtii Alqaari Cabdilxamiid. Awal darsi 3 ilaa 4 qodob baan ka dhigaya insha Allah. Darsiga koowaad waa wuxuu siinayaa da'yarta iyo dhalinyarada. Waxay ka dhigan tahay asagoo leh dhalinyaro ama youtubera noqda ama tiktokin noqda, tiktokeri noqda ama dad caadi a noqda, malakul mawdku ma yaqaana da. Haddaad iga filanayseen inaan 70 iyo 80 gaadho, waa aniga anigoo dhowr iyo 20 jir ah uu malakul mowd ii yimid. Taasi marka waa risaalo weyn oo qofka u malaynaya in uu malakul mowd da yaqaano. Waa awal darsi oon dhallinyarada uu siinayso, ay siinayso geerida Cabdilxamiid raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Maxay tahay midhaha laga guran kara? Maxay tahay midhaha laga guran karaa? Waxay tahay qofka marka uu dhinto laba mid weeye. In geerida waa laga naxaaye, midhaha ka imaanaya geerida in lagu farxiyo laga naxo. Qof baa dhimanaya, markaasaa wuxuu ka dhimanayaa, markuu sa u dhintaba acmaashiisii uu ka tegay baa markiiba shaashada lasoo saaraya, asagoo qur'aan aqrinaya, asagoo imaam ah, asagoo addimaya, asagoo mu'tamaraad ka qaybgelaya, asaga oo dad culumo akhyaara la jooga, asagoo qofna halkaasaa lala maraa, qofna waxaa lala marayaa xumaantii, muusikadii ayaa markiiba lasoo saarayaa. Saad u dhintaba waxaanuu ka tegey qabrigay u raacayaan. Marka su-aashu halkaas oga bilaabanaysaa ilaa qiyaami saaca. Wuxuu ka tegay intuu baaqi yahayna, hadduu wanaag ahaana ajirkeeda u socon, hadduu xumaan ahaydna dembigeedaa loo qoraya. Idan u fiirso, ma waaraysid, geeridu way kuu imaanaya, wax wanaagsan ka tag. Horta risaaladaasuu nooga tegay. Yaa ahla YouTuber wa yaa ahla TikTok, dadka maanta caynaya, dadka aflagaadoonaya, waxay rabaan samaynayo, risaaladaasuu walaalkeen Cabdilxamiid noo soo diray, aan aqrisanno oo aanu qaadanno. Taasi waa qodobka koobaad iyo labaad la isku dhihi karo wey. Risaalada saddexaad ee uu nooga tegey, risaalada koowaad waxay ahayd geeridu inayna da' lahayn, midhaha ka dhalanayana inuu camal saalixa yahay. Risaalada labaad waxay ahayd qof baa dhiman, dhimashadiisa wuxuu ka tegay lagu farxayaa, midna waa laga naxayaa. Darsiga saddexaad een ka qaadanayno waa qaabkii loo aasay. Umamka intaa dhan xaggay iskaga yimaadeen? Aada moodayso in cumro la joogo. Ma u malaynaysaa waxa la weyneeyey maxay inuu yahay? Weynaynta alle waxaa ka mid a inaad qof islaamka ku ciroobay aada weynayso, sidoo kale qof qur'aanka xambaaray kuna xadgudbin kana gaabinin inaad weynayso. Idan dadkan quluubtooda maxaa keenay? Umamkan intaa dhan maxaa isu keenay? Waa qiimaha uu leeyahay kitaabka qur'aanka. Dhalinyaro, ayadana waa risaalo uuna siinayo. Waxay ka dhigan tahay war ballankeennu waa maalinta janaasada, sida Imaam Axmed dhihi jiray, war maalinteennu mawcidunaa yowmu ljanaa'is, war ballankeennu waa maalinta janaasada. Maalinta janaasada dadka la kala saaraa, qofka qiimaha badan ee kitaabka Ilaahay xambaaray iyo.
Iyo qofka faasiqa ayadana waa risaalo uuna siinayo wey. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid a caalim ka mid a culimmada waaweyn ee muslimiinta, waa Asheekh Maxamed Xasan Duudu, xafidahu Llahu tabaaraka wa tacaala, sheekha reer Shanaaqita ee reer Muritaaniya. Yacni xuduurkiisu markii isaga xagga la dhigo, ducada uu duceeyaa waxay ahayd duco qalbiga ka soo go'aysa. Saxaabada intay geeri ka qayb galeen oo Nebi Moxamed aada u duceeyey sal ly slam, ayaa saxaabada nin kamida wuxuu yidhi: "Waxaan tamaniyey qofka loo ducaynayo inaan ahaan lahaa. Waxaan soo xusuustay ducada uu Sheekh Maxamed Xasan duceeyey, duco daqiiqa oo niyo qalbiga ka soo go'aysa. Laa tastawi naa'ixa athakla wanaa'ixa almusta'jara." Oohin lacag lagugu siiyey iyo mid qalbiga laga qof gablamay oohintii waa kala labo, sida ay mataqaanaa mathalka Carbeed marka uu yahay. Dhalinyaroy, Cabdilxamiid wuxuuna siinayaa waxay ka dhigan tahay isagoo ku yidhi: "Haddaad moodayso inaan wadaad uun ahaa Qur-aanka yaqaana, maya, mutacalim muthaqaf oo kalena waan ahaa." Oo macnaheedu waa maxay? Dadku laba fikir oo khaldan bay kala haystaan: ima inaad wadaad noqoto masaajid ku qombaba oo cumaamad isku dada, ima inaad ciyaal suuq dadka caaya inaad noqoto, qabaa'ilka isku diro, gabdhaha daba orda. Laa, wax u dhexeeya baa jira. Adigoo kitaabkaaga midigta ku haysta yaad maadadaadana baran kartaa. Cabdilxamiid marka waa risaalo uu leeyahay: war Qur-aankuun ma aqoonine, saa idinku wax u barataan baan anigana u aqaanay, laakiin Qur-aanka wax ka sarreeya ma leh, Qur-aanka wax ka sarreeya ma leh. Gebagabadiiyo gunaanadku, mowqifka quruxda badan, iimaaniga ah, taariikhiga ah, cajaa'ibta leh ee Sheekh Cabdirashiid uu qaatay. Sheekhu markuu dul istaagay qabrigii Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo uu salaamay, ayaa wuxuu iloobay ayi murugo walba ayuu iloobay. Maxaa yeelay erayaduu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Ma musiibo ka weyn baa jirta geeridii Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam? Qof iimaan leh oo Nebi Moxamed rumaysan oo jecel miyuu inaba muqaaranayn karaa caruur uu dhalay iyo kuwo la dhashay geeridooda, isagoo Nabi Moxamed dul taagan sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Oo haddaanu sabrin maxaanu samaynaa? Ma derbiyada madaxa lagu garaacaa? Cid dib u soo noolaanaysa lama arke. Wuxuu garanayaa sheekhu: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Ajirkii buu halkaa ka gurubsanayaa, yani ajir buu halkaa looga qoraya. Waxaa ka mid ahaa erayadii cajaa'ibkaa markaa uu yidhi: "Ina lilaahi maa akhad." Waa kelima cadiima buu yidhi. Nacam, Ilaahay ammaanadiisuu qaatay. Firi, qofku inuu fahamsan yahay naftu inay ammaanana kugu tahay, caruurtuna uu ammaano kugu yihiin, de kitaabka iyo sunnada laga dhaxlaaye. Ciddii arrinka inay fahamto u mudnayd wey sheekhu, sidii buuna kaga dhabeeyey, xafidahu Llahu tabaaraka wa tacaala. Wejigiisa farxadda iyo ibtisaamada ka muuqatana dadka asagaaba markaa u tacsiyeynayay. Marka kelimaadka qiimaha badan oo markay u yimaadeen mujaahidiintii reer Xamaasna uu ku yidhi: "Ma wax maanta reer Xamaas ka adag baaba jira? Musiibaba halkaasay taallaaye." Kullu dalika waa duruus aad iyo aad u weyn. Mar kale waxaan leenahay raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariisto Cabdilxamiid, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo, qabrigiisana rawda beer beeraha jannada Allaha oga dhigo, albaabka jannadana Allaha u furo. Wuxuu dembi galay mid yar iyo mid weyn, miduu ogaa iyo mid ka qarsoona intaba Allaha u dhaafo. Ilaahayna gadaashiisa nama fidnayo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.